Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaligaa, si guud iyo si gaar salaan sare, soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka, dhiirigelin kheyr qabto. Soo dhawaada inta ay dhegta u taagantahay meeshaan saaxiibka leh. Saaxiibayaal, welcome, welcome, welcome. Markasta waxaan jeclahay inta aan awood u leeyahay iyo aqoon Ilaahay bay awood u sugnaatay inaan idinka dhiirageliyo si aad adinkuna tiina u raacataan. Annagoo iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taalaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, mararka qaarkood markay gabdhaha dhahaan ama inta aan la shaqeeya ay dhahaan, "Dhakhtarka waxba iima qaban karo," arrinkaas ma jeclo dadku inuu ku noqdo gidaar, waayo rajabeelku meel dheer ma jiro. Markaa xanuunsan tahay, dhakhtarkana uu ku dhaho, "Sorry, waxba kama qaban karaa arrinkaaga," dadku waxay dareemaan diiqad. Marka dhiirigelinta qaarkeed waa dhiirigelin aan idinkugu soo celceliyo oon rabo inaa wax ka fahantaan nolosha si aadan u quusanina. Okay? Adduunya howlo kama dhamaatay tiri Soomaali. Marka wax kama qaban karo markay dhaqaatiirta dhahaan, mararka qaarkood ma aha wax daran. Kelmadda u eg inay waxba laguu qaban karin. Hadduu isku kaa qabto xanuun, adigoo xoogaa qof weyn soo noqday, adduunyadana aadan xoogaa si fiican u fafahansanayn, isku roon inaad tahayna aadan xoogaa daryeel fiican aadan sii aqoonin, qof caadi simple cunaya, cabaya, noloshiisa haystay, hadduu intuu xanuunsado dhakhtar u tago, "Sorry, waxba kuuma qaban kara," la dhaho, qofku wuu naxaa, wuuna qaraxmaa. Qaybtan idin xisaabsanaa waxay tahay inaan idin dhiirigeliyo saa nafta looga quusan oo daryeelka loo daba socdo. Arrinkuna waa tin iyo cirib. Qof walba wuxuu ka cabanaa wuu rabi lahaa marka horeba inuuna ka caban. Marka xigta haddii cabasho timaadana, Ilaahay xal ha keena in xal la helo. Marka soo dhawaada, welcome. Waxba kama qaban karo marka arrinka la yiraahdo, way dhici kartaa inuu arrin culus yahay oo dee dhakhtarkuna uun waxba ka qaban karin oo arrimuhu iska cuslaadeen, iyo waxaa dhici karta inuu arrinku yahay arrin daryeel u baahan. Marka dadka intay isla tacaalay dabiibka si fiican oo daacada u daba orday, waxna ka fahmay, alxamdulilaah, caafimaadkana Ilaahay baa baxshee dareemay, hadhowna Ilaahay ugu xamdina ugu shukrina, way dareemi karaan wuxuu dhakhtarka ka waday "waxba kama qaban kara arrinkaaga", taasoo noqon karta mararka qaarkood in loo baahan yahay daryeel, daryeelkiina ay tahay mid uunan dhakhtarkii ku siin karin. Marka haddaa lecture-ada dhagaysataan, daryeelkana fiiridaan, isku dhufsataan, waa laga yaabaa caafimaadka Ilaahay idankiisa in durba loo helo. Xag Rabbi lagama quusteen. Okay, marka la iska qabta neerfaha, sida dadka muddo dheer shaqaynayay, nafaqada xoogaa jirku ka dhammaatay, nasashada ku yar tahay, dabcan dadkaas waa la dhihi karaa waa dad tala caafimaad u baahan, dhiirigelin caafimaad u baahan, tusaale wanaagsan ay ku faakahaystaana u baahan, waa la dhihi karaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Mararka qaarkood markaan gabdhaha ku dhaho ama qoysaska, kolley dadka talada rabo reer dabiiba, isdeji, tartiibtaada noqo, adiguba time aad qaadatay, ku nasatay, nafaqa ku cuntay, hurdo ka dheragtay, Ilaahayna ku bariday, naftana aa ku baxnaanida, ma heshay? Dadka qaar runtay sheegaan, waxay dhahaan, "May, intaan arkaya waa orday." Marka arrinkaas waxaa loo yaqaanaa daal ama noog ama burn out. So way iska fiican tahay haddii aan laga maarmin in la ordo, ilaa dabcan cadow kuuma dheeray tir Soomaalida, calooshaada waa cawiyay ka maal cunoobay kaa rabtaa. So in la shaqeeyo waa loo baahan yahay, sax ama waaba daruuriba. So haddaanahay lafihii ama jirkii la xanaaleyn, la nafaqeyn, la daryeelin, la wadwadin, de shaqadii waad gebi, xanuunaa imaanaya, sooma? So isku dhex wad waxay ku dhaanta malaha. So kelmadda "waxba kuma qaban karo" ama "waxba kama qaban karo arrinkaaga" waxay noqon kartaa hadda cidna qasab kuguma laha. Haddii maanta loo baahdo bil nasasho ah, dadka qaar afcad way dhihi karaan, "Ma awoodi, Ilaahay bay awood u sugnaatee, anoo nooloo joogo inaan bil fasaxa qaato oo nastoon, hurdo ka dhargo oo nafaqo raadsado oon relax noqdo iima suurtagal ah. Biilalaa isugaayo, Waxbaa iska jirjira, dadka qaar hagbaday ku jiraan ama ayuuto, mas-uuliyad waaliday haayaan, biilalay diraan. Marka see la yeelaahe? Hadda caawa qofkii dhinto waa laga sabra, waana laga haraa. Cidna ma dhehayso seed ku dhimatay, dhaqso oo shaqeeyo joog, ciduma dhihi karta, sax? Marka koolkooliska waxaad adigu xil saaran tahay. Haddaad iskoolkoolido ood isnafaqaydo ood nasato ood isnaashnaashto, adigoonbaa dhalaalaya, adigoonbaa farxad haysto, adigoonbaa daadax dareemaya, culaysyadana kaa haraya. Marka halkan waxaan ku hayaa daryeel lagu shubta baafka. I don't know cid ka faa'iideysan karto, laakiin lugahana waa lagu shubtaa biyaha weelka lugaha. Aan idiin amaana mar walbe waa lala dhigtaa baaquliga ama weelka madiibada lugaha lala galo biyaha kulul, baafkana waa lagu shubtaa. Marka muxuu sameyn doonaa sheygu? Muxuuse yahay sheygan? Waa milix. Milixda waxay haysataa nafaqooyinay haysataa, murqaha relax ka dhigo, tin ilaa iyo cirib, tin ilaa iyo cirib relax ka dhigo. Dadka qaarkood ma sameeyaan, caadi ayagoo ordaya intay iska qabaysaan, saabuun yar iskaga qabaysaan, iska cararaan. Murqo xanuun iyo murqo kaar iyo lafa xanuun hadday timaado, lagama maarmo in loo cagjoojiyo, insha Allahu kheyr. Haddii xataa sii cuslaato, waxaan idin dhahaa saliido aad isku dardarsataan, qur-aan haniligugu aqriyo habeenkii markaa qubaysataan oo kale, insha Allah marsada. Dad badanaa fudayd ku dareemo, caafimaadna ku dareemo. Fadlanna haddaa shaqaysataan, la baxa sadaqo, Ilaahay inuu idinku xifdiyo, waayo adduunya orod lagu gaari waa, insha Allahu kheyr. Dad baaba raadsadaba Dead Sea-goo kale iyo meelaha kala tago, toos usoo dhexgalo biyahaas. Marka adigu milixda iska soo gado haddii aadan awoodi karin afaarahaas. Marka lasoo weynaado, xoogaa isku dhimris wax la yiraahdaa jiro. Hadday tahay biyo kulul oo daryeel la gal, essential oilada baro, dharka aad huganaydo, qaboobada iska ilaali, gogashaada. I mean, waagii hore markii la yaraa, 20 iyo wixii lamida la jiray, waxaas ciduma danayso, haw waa layska ordi jira. Adoo inta qubaysatay madaxa biyo weli leeyahaa layska cararaa, sax, dhalinyarada. Laakiin marka lasoo weynaado, may wax walbaa u nugushahay, hawo ku taabataa u nugushahay, oodin isku kaa taagtaad u nugushahay. Maxay ku dhacdana lama dhihi karo. Qofka weyn waa ka duwan yahay ilmaha, sooma? Dariiqa markay marayaan, qofka weyn iyo qofka yar isku tallaabo qaad xataa maaha. Meesha qofka weyn uu tartiib u socdo ama uu liico, ilmaha yarna waa haw, dabayshaa sido, waayo waxay haystaan tabar qofka weyn haysanin. Marka milixdan qof walbuu anfacaa, laakiin gabar uurle maadaama murqaha furfuro, murqaha relax ka dhigo, maya, adiga gadaal uga tag. Haddiise Ilaahay ku kala keeno, umusha waa ka bilaabi kartaa inaad biyo kulul ku gasho ama lugaha la dhigato. Gabar uurlo lugaha in loo masaajeeyo ma fiicno, because lugaha waxaa ku jira pressure point furfuri kara neerfaha raximka. No, laakiin qof walbuu lafa daalay ama lafa qaboobay, lafa garaac dareemo, caajis badan ka dareema jirka, waa isticmaali kartiin daryeelkan, insha Allah. Caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Marka kelmadaas uu dhakhtarka dhaho, uu siyaabo kala duwanna u dhaho, dadka waxba kama qaban kara arrinkaaga. Haddaad adigu cuno fiican cunto oo dawo fiican raadsato oo daryeel fiican aad naftaada ku daryeelato, dhakhtarba inaadan u baahanaa dhici karto, insha Allah. Allah naga kaafiye. Hadhowna kelmadaasaynan noqonba kelmad necessary oo aada maqasho. Laakiin adiga oo buko oo daalay oo dawaqsan oo nasasho rabo oo nafaqo rabo oo duco rabo, haddaad dhakhtar ka kor dhacdo, dhakhtarkiina uu qiyaasayo waxa aad la baahan tahay ama aad la bugto daryeel inay tahay, dee daryeelkii kuma siin karo, toosna kuuma dhahayo daryeelaad u baahan tahay, oradoo doono. Dadka qaarkood way qiyaasi karaan, way dhihi karaan waa run, aniguba time out ma sameeyo, nasasho ma sameeyo, nafaqa ma cuno, waxaan cuno nafaqa ma noqon karto. Waxyaabaha qaarkood aan cuno nafaqa maaha, waa cuno uun baahiday dhaantaa, caloosha uun eberay dhaantaa, laakiin daryeel nafaqa kumay siinin. So saas awgeeda naftu way qatan tahay. Hadda dad habeenka hurdada saacado jarto, dhafaraa kugu jiro, sooma? Haddaad cunno bilaa fitamiin aad cunto maalin walbana, waad nafaqa yaraysaa. Hadhow hal mara intay wixii is aruursadaan bay ciladu soo boodaa, diyaarna uma nihin aqligeena. Marka.
Waa inaa nafta loo garaabo, insha Allahu khayr. Marka soo dhawaada, welcome. Milixda qaybta hoose idin gelina, qolalka hoosena waxaan si toosa ugu nasanaynaa insha Allah qolka isku roon ma ruqato, maadaama aan jeclahay inaad isku roonaatiin. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Kelmadaas siday noqotaba ka qanca. Markay noqoto arrimaha fertilityga ee yara cuslaaday oo lagu yidhaha sorry, waxba kama qaban karno, waa aragteen qaybta fertilityga markaa ka shaqaynayno daryeelka tirada ka bata ee isdaba socdo ee lagama maarmaanka ee loo baahan yahay. Marka qof dumara ama qoys ilmihii kasoo daaheen ama kasoo qubtaan ama ku wareeray qaadiba waayey, hadday dhakhtarka weydiistaan ay dhahaan maxaa inoo xala, xalkii ma heli kara dhakhtarkii, Ilaahay baa haaye. Adoo nafaqaysto, adoo nasto, adoo dhex galo systemka fertilityga, adoo waqti u quuro, qarash u quuro, ducada ka baqaylin, wadwadka ka baqaylin, ayaa dantaada ku gaaraysaa, sooma? Muddo dheerna daba socdo, Ilaahayna ka baryo inay kuu soo afjaranto oo durbadu amraadkaada ku heshid. Laakiin haddaad tirahdid dhakhtarow maxaa u talaa arrinkayga, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha ma aqaan, xal ma leeyahay, ma aqaan, ma laga yaabaa da'da aan jiro inaan daryeelkeeda helo? Waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarku yidhaha ma aqaan. Haddaad dadaasho heshana Ilaaha ku siiso ma so waa fahanay. Marka kelmadaas yaan laga baqanin, insha Allah. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Necessary maaha habeen walba inaad milixda gasho. Dabcan waa layska dhigtaa xilligaad jirdaashaa la galaa, ama wiigi mar ama laba mar ama saddex mar. Habeen kasta waa geli kartaa, laakiin way fiican tahay in xoogaa laysku dheelitiro, marmar ku tuuro. Kolley siday aniga ila tahay. So waa kaasa, enjoy insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intay dhagta u taagan tahay dhammaantiin saaxiibtinimo wanaagsan, reer dabiib, reer dadaal, adinkana sidoo kale. Salaamu calaykum, enjoy.